Wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Nin qaaliya buu ahaa. Anigu markaan cabiro, hogaamiyihii ummadda Soomaaliyeed buu ahaa, maskaxdii oo dhan bay ahayd. Ilaahay booskiisa dad badan oo inoo buuxiya Allah inoo dhaliyo. Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Odhahdiisi waxaa ka mid ahaa: "Anigu ku habaari maayo, huq baase ku raadinaysa. Nin saluugay maalkiisa, ka salqaaxay xaqiiqdiisa, qabku saami laray maaha. Hadda salamar low gaabiyay, ha ku jabin saqlaa waalan. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna dii tarrayntiisa." Sirta nolosha waxaa ka mid ah gabayo fara badan, dhaxal maguuraan ah oo buu inooga tegey oo innagaa ina anfacaya, jiilkeennan iyo jiilka ka sii yaryar iyo ka waaweynba. Wuxuu inooga tegey dhaxal aad u wanaagsan. Allah u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro, qabriga ha u waasiciyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo ummaddii Soomaaliyeed uu ka baxayba samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu aasnay, waxaa inaga baxay, waxaa inaga tegey, waxaynu sogotinay tilmaamo nololeed, macallin nololeed, hage nololeed, tuse nololeed. Hadal badin maayo, waanu ducaynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga ha u nuuro, Ilaahay jannooyinkiisa ha ku casuumo, innagana samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Raajicuun. Waxaanu joognaa maanta xabaalaha Baqiic oo lagu aasay abwaankii ummadda Soomaaliyeed, filosoofkii suugaanta, Maxamed Ibraahim Warsame Siciid Hadraawi. Hadraawi nin buug iyo qalin iyo odhah iyo kelmad aan lagu soo koobin buu noqonayaa. Runtii waa macallinkii nolosha. Markuu lahaa raganimada sooceeda adigoo sagaal buuxshay halku sheegay baa yaal. Mar kalena wuxuu yidhi rag siyaasi wada noqoy, wada furay silsiladaha, hadba taanu suuran yidhi aanu ansaxo. Reerkii uu ka baxay, reer Warsame Siciid, tacsi ayaanu hawada u marinaynaa. Walaalkii Hurre iyo dhammaan faamligii oo dhanna waxaan iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaalida iyo bahdii fanka iyo sugaanta waan uga tacsideynayaa. Sidoo kale waxaa lay soo sheegay oo iyaduna maanta geeriyootay eedadii Faadumo Warsame Siciid, iyadana Ilaahay qabriga ha waasiciyo, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto. Waxaan u daynayaa walaalaha kale.
Ilaahi weyna ilayhi raajicuun. Maxamed Ibraahim Warsame, Ilaahay ha u naxariisto baynu leenahay. Nin taariikhdiisa la koobi karo ma aha, ninaanu annaga iyagan dhallinyarada ahay ka sheekayn karana ma aha, nin asxaabtiisii nooshahay oo joogto weeyaan. Laakiinse qof kasta oo Soomaali ah oo afka Soomaaliga ku hadla, Hadraawi wuu la noolaa, waa macallin buu ahaa, qof kastaa waxbuu ka bartay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hebel muu dhimane wuu dhuuntay. Hadraawi macnihii isagii unbaa ruuxdiisii unbaa tagtay, laakiinse ummadda inta qof Soomaaliya nool yahay wuu nool yahay oo magaciisa waa la hayaa. Waa ninka sugaantiisa marka la tago macalqaabka loo aasi lahaa aynu maanta u aasayno, maanse kusii cabira, kusii sheegay ee qabrigiisa kaga sii sheekeeyey. Kelmadihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa: ninka ii duceeyow Ilaahay ku darajee, ninka iga ducaystow dumadaada weeyaan. Macnihii ducu maanta inooga baahan yahay. Ilaahay ha u naxariisto baynu leenahay isaga iyo eedadii oo sidaa la sheegayo iyadana geeriyootay malaa naxdintii. Ilaahay ha u naxariisto baynu leenahay, waynu ducaynaa.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu joognaa aaskii marxuum Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba ay garanayso. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa ha ka dhigo beer ka mida beeraha jannada. Ilaahay dhammaanteen ummadda afka Soomaaliga ku hadashaba iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisii dhammaantood Ilaahay sabir yeeban hanaga siiyo. Eeddadii baa iyana Ilaahay shalay dhimatay, xalay dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto iyadana. Waynu wada dhimanaynaa, qof waliba halkaa ha u diyaar garoobo, camalkana ha diyaarsado, wuxuu Ilaahay la hortegayo qof walowba diyaarso insha Allahu tacaala. Halkaasaa kuu dambaysa, qabri baa kuu dambaysa. Waxa weeyaan qof waliba waa inuu diyaar ahaado insha Allahu tacaala, Ilaahay dartii u shaqaysto. Wabillahi towfiiq.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa abwaankii weynaa, qiimaha badnaa, macallinkii, mufakerkii, macallinkii nolosha, Ibraahim Warsame Hadraawi. Ilaahay ha u naxariisto. Badanaa markuu ka hadlayo maansooyinkiisa waxay taaban jireen dareenka dadka, dareenka bulshada. Wuxuu aad iyo aad inta badan ka hadli jiray hooyo. Hooyona waa garanaysaan qiimaha ay leedahay. Hooyo ilaa inta adduunyada hubaashii habeenkama baxneedo. Haddaynu caawa maantaba wadno ma soo koobi karayno. Aniga shakhsiyan macallinkayga khaaskaa baad moodday inuu ahaa, aad baan ugu xidhnaan jiray. Intuu noolaa waan la kulmay. Wuxuu ahaa qof dadkao dhan soo dhoweysta oo aan dadka iska weynaysiin oo hambala oo dadku u siman yihiin. Nin reerna wuu ka weynaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka baxay oo uu qiimo ku lahaa. Marka iminka waxay nala gudbeen inaynu ducayno eedadii oo iyana la sheegay inay dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxau inaga baahan yahay waa ducada iyo inaan ka daalin aynu ducayno. Wabillahi towfiiq.
Ilaa weynaa ilayhi raajicuun. Horta waa geeri aad u xanuun badan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanna runtii qalbiyadooda ruxday. Waa afkeennii buu ahaa Hadraawi. Dee ereyadiisa waxaan ka mid ahaa dadkaan horta kusoo hana qaaday, dugsiga hoose dhexa hadday tahay, dugsigii sare hadday tahay. Marka waxaan oran lahaa Alla qabriga ha u nuuriyo. Sidoo kaleeto waxaan maqlayay eedadii oo isaga dhimatay. Laba geeriyo aad u xanuun badan weeye. Marka waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ergo Ilaahay ugu ergo tagayaa yimaadeen. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi qof la sugaani ma jirin. Waxaa kaloo u dheeraada shakhsiyaddiisii. Waxa uu ahaa shakhsi waxa uu leeyahay hadalkiisa iyo ficilkiisu ay muxuu ahaayey ay isleeyihiin, oo akhlaaqiyaadkiisa iyo qiyamka maansadiisa ku jira sideeda uga turjuma, oo habdhaqankiisa ay ka muuqata buu ahaa Hadraawi. Sidoo kale wuxuu ahaa nin saahida, nin adduunyada isaga saahiday oo aan dhaldhalaalkeeda iyo muxuu ahaayey wax alla waxaa ilmo Nebi Aadan ku weyn oo dhami aanay macno badan u samaynay buu ahaa, oo Ilaahiisa u go'ay, oo muxuu ahaayey beri horu adduunyadan aynu ku nool nahay isaga tegey oo faraha ka qaaday oo muxuu ahaayey xaggaa iyo Ilaahiisa u jahaystay. Ilaahay naxariista janna Hadraawi ha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa faylasuufarkeennii, waxa uu ahaa cabqarigeennii, waxa uu ahaa muxuu ahaayey sugaanyahankeennii, waxa uu ahaa halgamaageennii. Wax alla waxaa magacyo la sheeganayaba qof ku si ku yacni qof ku sifoobay oo weliba si dhaba ugu sifoobay oo aan jilayn oona aan jilayn buu ahaa. Ilaahay lahaabaa se dee ka haystay. Innaguna dee halkaasunbayna wada sugaysa oo maalinba qofunbaa saa loo aasi doonaa. Kolkaa isagana Ilaahay naxariis jannaha siiyo, innagana Ilaahay muxuu ahaayey samir iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo. Wasala allaahuma calaa nabiyina Maxamed. Waxaan idinka ilaawey Xasan Maxamed Yuusuf, tacsidiisiina aanunbaa diraya. Xasan wuu naga xanuunsaday, halkan waanu wada joognay. Kolkaa goor dhaweyd baanu Xasanna qaadnay, wuu xanuunsaday. Kolkaa dee Xasanna tacsidiisii intaad u tagtaan baydin isagana kasoo duubi doontaan. Saasaynu isku ogaanaynaa. Hadraawi dee wuxuu dadka aadka u jecel. Kolkaa intaas sidaad samaynaysaan idinkuna.
Raajicuun. Waxaanu joognaa maanta xabaalaha Baqiic oo lagu aasay abwaankii ummadda Soomaaliyeed, filosoofkii sugaanta, Maxamed Ibraahim Warsame Siciid Hadraawi. Hadraawi nin buug iyo qalin iyo odhah iyo kelmad aan lagu soo koobin buu noqonayaa runtii.